Waa Nuur Maxamed Faarax, waxaan ahay maxaabiis tii lagu qabtay Samakaab baa layga qabtay. Haddana waxaan ku suganahay gobolka Sool. Wax dhibahoo jiray dee ma jirno, kolley adduunka dhibaatooyin badan ayaa iska dhacay. Aan waxaan ahay askari ciidanka Somaliland ka tirsan qaybta toddobaad ee Mahad Faarax Cilmi xukmo, dadku Mahad Cabaashe u yaqaanin, waan ka tirsanahay. Wax dhibaataana cidinooma geysan, wax si aan kolley aanu de haddeer dhinaahno waa naloo geystayna ma jiraan. Waxay naga yeelayaan daysimaha dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee mas-uuliyadda hadal gacanta ku haya bay hawshu u taallaa. Waxay naga yeelayaanna mabda ahaan iyagaa og. Waan maqla, waxaan la dee dareen ahaa ama la socday dee cidda adigu uun Somaliland la socota. Waan khaldanahay ma arkin, haddana waan arkayo inaan khaldanahay, dee lamaba joogeen. Waana dareen dee dadka qofba meel ka qaatay. Marka haddana waan arkaya inaan khaldanahay, dee lamaba joogeenba. Maantana maadaamadaan maxbuus ahay oo lay hayo, waxaan leeyahay dee go'aanka ciddii leh ayay u taalla waxay ka yeelayso. Waxaa laga soo qabtay Samakaab. Waxaan ku kalsoonahay haddeer dee inay cafiyaan. Dadku waa khaldamaa. Wuxuu yahay cafisku awooddow dee halkii hore ma joogto. Marka hore nin xore baan ahaa, soo ma ahayn? Maantana nin la qabtay ciidamada dee jamaahiirtuna gacanta ku hayaan baana. Marka garaadada iyo waxaan kuuriyey mas-uuliyiintii soo qabatayba waxaan ka codsanayaa inaan ayaga la dareenahay dee la cafiyo. Maanta inaan khaldanahay waan ogaaday. Sahaanta haddii aan mabda'ayga ka hadlo aade dee ciidana wax yeeli mayso. Waxaa la joogaana waa dadkaygii, haddana ayagaan la dareena. Waxaan odhan lahaa war inaynu dalkeenna iyo dadkeenna la dareen noqonno, dalkeenna iyo dadkeenna iyo maamulkeenna inaan la dareen noqonno. Mabda'a khaldanaynu aaminsannahan inaanu ka noqonaan idinkula talin lahaa. Waxaan ugu kaliifay waxaan dee markii horeba burbur baa iska dhacay dalka, burbur badan baa iska dhacay. Qofba dee maamul buu ka tirsanaa, mid Puntland, mid Somaliland, midaan meel laba ahayn, mid iskaba dee jabhadoo qori iska sito ayadaa iska wareegayey. Sidaa qofba meel maray unbaanu meel maray. Haddii dadku dee maamul leeyahay, dee nin waliba maamul soo joogi lahaa. Dadkan Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganaya ama xaqudirirka, war waa laydin khalda, waa hee laydin khalda. Dhulbahantana been buu isu sheegay. Ina Garaad Cali wuxuu yidhi gala dagaalka. Qofkii iga tala qaadanaya ama wax iga maqlayow, ina Garaad Cali kelmaddiisii waa been. Waxaana idiin sheegayaa haddaad caqli leedihiin war iskaga baxa. Dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland. Laascaanoodna say Somaliland uga talin jirtay bay uga talinaysaa. Ninka wax kale aaminsanow, been baa laguu sheegay, ha ku dhimanina. Halkan waxaynu lahayn waa jihaad, jannadaanu gelaynaa. Wallaahi lagu janno tegi maaya, cidaabtaa la gelaya. Kowdhe waxaan idiin sheegayaa iskaga baxa dagaalka, waa laydin khalday.